Waxaan jeclahay maanta ay bishu tahay 14 Maaraj 2015-ka, waxaan shir jaraa'idkaygan ku qabanayaa arrimo yaryar. Haddaan kala dhigo, waxaan jecelahay inaan isdul taago laba qodob. Labadaa qodob oo ah mid ay had iyo gooraale xisbil xaakimku uu ka dhawaajiyo oo uu yidhaahdo Kulmiye ma aha Wadani xisbi doorasho u diyaara waqtil xaadirkan. Qodobka labaad oo ah aan taageerayo oo support garaynayo xisbiyada mucaaradka ah wadajirkoodii baaqi ay soo saareen oo ah in la sameeyo dowlad tala wadaaga. Labadaa arrin haddii aan ku hormaro, waxaan odhan karaa xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi u diyaar ah hoggaankiisa iyo taageerayaashiisa iyo xubnihiisuba in ay galaan tartan doorasho oo xor iyo xalaala. Taa maxaan ku caddayn karayaa? Waxa weeyaan hore guddoomiyaha xisbiga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee qarankan Somaliland wuu ku celceliyey kursigiisu inuu bannaan yahay, isagoo jeclaysanaya inay doorashadu si xor iyo xalaala u dhacdo ee aanu eexaysanaynin in uu ku sii fadhiyo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan filayaa dee ninkii caduur baa layidhi dhowdhowdu uma dhacsana. Xisbiga Kulmiye taladiisu meel uunbay saaran tahay oo inaanay doorasho dhicin uunbaa isaga niyadda ugu jirta. Marka wax kasta oo la yidhaahdaa uma sadaqmayso ama uma cuntamayso, u dhadhami mayso inuu hadal la yidhi oo runa uu yahay. Haddaba waxaan cod dheer ku leeyahay, xisbiga mucaaradkee Wadani wuxuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaalihii inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland deadlinekii loogu talagalay oo ah 2015-ka Juun 26-keeda. Wixii ay ku gudbayaan iyaga ayaa og. Annagu sidaas ayaanu leenahay oo aanu aaminsannahay oo naga runa. Waxaanu astaan gaara uga dhigaynaa u diyaargarowgii iyo qabanqaabadii xisbigu. Garabka dhallinyaradu ee heer qaran maanta ayay ambabaxeen gobollada Somaliland oo dhan. Berri ayuu shirkoodu ka furmayaa magaalo madaxda Hargeysa. 29-ka bishana garabka haweenka ayaa isaguna doorashadiisu ay ka furmi doontaa. Sidoo kale bilaha inagu soo socda shirkii golaha dhexe ee uu xisbigu lahaa ayaa dal iyo dibadba laysaga iman doonaa oo dhici doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanu u diyaarnahay doorasho ayaanu u diyaarnahay ee ha laydinka helo. Taas intaas baan waxba kusii dheeraan maaye kaga gudbayaa. Waxaan taageerayaa runtii, aan support garaynayaa in ay la sameeyo dowlad tala wadaaga. Taa macnahaygu ma aha in qaranka Somaliland uu dumo, xisbiyada mucaaradka hina ugama jeedaan. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ahi iyagaaba han u leh. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf wakhtigii la weydiiyey qalitaankii beerka laga saaray ee la yidhi haddii beerka lagaa saaray siyaasadda ma ka hadhaysaa, maantaaban beer 20 jir u gashaday buu yidhi. Xisbiyada mucaaradkii maantay doonayaan inay hoggaan qarankan haga oo heer madaxweyne ah ay ka helaan oo ay ku hanweeyiin oo ku tartamayaan. Sidaa darteed waxaa caddaana in aanay marnaba niyaddooda ku jirin oo aanay marnaba doonaynin in nabadgelyada iyo jiritaanka iyo haykalka dowladnimo midnaba inay waxba gaadhaan. Waxaan ku larayaa oo aan raacinayaa waxa weeyaan shacbiga xisbiyada mucaaradka ah dadkoodu waa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somalilandna qarannimada Somaliland si hawl yar kumay soo gelin, waxay ku timi dhiiggii aabbayaashood, walaaladood, adeeradood ayay ku timi. Waxa weeyaan sidaa darteed uma cuntanto qof muwaadina oo kasta oo Somalilandari in ay ka taliyaan ama ay jeclaystaan wax qarannimada Somaliland qoomaya. Markaan taa ka imaado, waxa weeyaan ee aan u soo noqdo macnaha ha la dhiso xukuumad tala wadaaga. Hal qodob baan xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ugu caddaynaya, maadaama oo maanta ta jirtaaba ay tala wadaag tahay, sidii uu sheegay mudane Abiib oo ah wasiirkii iska casilay wasiirka warshadaha. Waxa weeyaan wuxuu sheegay in ay sababta uu isaga casilay xilka ay tahay idaa kasara aldabaakhiin fasad almar, oo uu ku macneeyey ama macnaheeduba tahay hadday kuugtu tiro badato waxaa xumaada maraqa. Haddaba isweydiintu waxay tahay, mar haddii kolleyba ay tala wadaag tahay oo aanay jirin cid ay keligeed ka go'daa taladu oo aanay muuqanin sistamkii qarankani markii hore hoggaanka u doortay, waa maxay sababta Macniyeysa in la sameeyo xukuumad tala wadaaga oo laysku waafaqsan yahay oo qaranka laga xulay oo dhammaystiran oo la hubo in ay dalka gaadhsiin karaan wakhtigii doorashada si hufan oo hannaan dowladnimo leh. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanu hadalkaygu u dhaadhicin. Macnahan taa uga jeedaa waxa weeye, haddii aan si cad isu dul taago, wuxuu ka dhawaajiyey Mudane Samaale, waa wasiirkii maaliyadda ee hore markii uu xilka iska casilay wasaaradda waxbarashada, sababta uu isaga casilay inay tahay annamiim iftiya oo macnaha u dhaxaysa oo looga dhex warramayo. Markaa cidda xilka loo igmaday waa madaxweynaha ee talada qaranka loo daba fadhiyo iyo dadka u shaqeeya ee iskaafkiisa ah waa qaybta wasiirada in ay jiraan xidhiidhiyayaal aan la garanayn oo caddayn oo u dhaxeeya, kuwaasoo keenaya waxyaabo isdhaafa oo siduu Mudane Samaale ka dhawaajiyey qof kasta oo xilkiisa gudanayay meelka dhac ku noqon kara. Haddaba miyaanay idinla muuqan, maadaama oo aanu hanaanka maanta jiraa aanu ahayn wax aragti, maqal iyo awood keliya leh, in uu keeniba karo qofkaa dhexmaraha ah ee labada dhinac u kala tallaabaya, miyaanu keeni karin wax qaranka waxu dhima? Beri baa waxaa jirtay dowladdii xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray, ayaa waxaa ka mid ahaan jiray golaha wasiirada qayb handicap ah. Handicap markaan leeyahay, waxay ahaayeen qayb naafa ah. Waxaa ka mid ahaa wasiir la odhan jiray Cabdilaahi Dhagool, wasiir kale oo la yidhaahdo Warsame Indhoole. Waqti waqtiyada ka mida ayay waxay ugu baxeen wafdi gobolka Sanaag. Mudane Axmed Xasan Cawke oo wariye markaa telefishinka qarankii Soomaaliya ka ahaan jiray ayaa markii ay soo laabteen, isagoo sheegaya soo noqodkoodii, ayaa wuxuu yidhi: waxaa halka dhabaha dayuuradaha ka soo degay maanta Mudane Cabdilaahi Dhagool oo soo indha indheeyey iyo Warsame Indhool oo soo dhegadhegeeyey. Markaa waxaa muuqata in qof walba wax ka maqan yihiin. Waxaan odhan lahaa, kuma jiri karno Cabdilaahi Dhagooloo soo indha indheeyey iyo Warsame Indhooloo soo dhegadhegeeye. Ha la doorto hoggaan mida oo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka u dhan yihiin oo hanaan dowladnimo oo hufan oo aan hadimo lahayn qaranka Somaliland gaadhsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.